Maanta waxaa noo muuqda dadaaladii ay bixiyeen dowladda qeybeeda kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda, inaan aragno saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo kuwo ka horreeyna meeshan ka qalinjibiyey ee kuwaan maanta ida muuqdan aan soo gaarnay, taasoo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwa anfaca dadka, dalka iyo diintaba. Wixii la hadli lahaa waxaa hadlay taliyaha Turksom, waxaa kaloo hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, u mahadceliyo saraakiisha, saraakiil xigeneedana oo wakhtigooda bixiyey una diyaar garoobay inay dhiiggooda u bixiyaan dalkooda hooyo. Waxaa kaloon rabaa inaan la dardaarmo ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalana ee Turki. Waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan. Mudane guddoomiye, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay adigoo ahayd intaadan guddoomin noqonin wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo igaga horreeyey. Waxaan soo gaarnay meel aada u qiimo badan, aada u wanaagsan, adigoo weliba qayb ka ah caawinta wasaaradda gaashaandhigga, hadday shuruucdeeda noqon lahayd, haddii wax kale noqon lahaayeen, guddoomiye golaha shacabka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan adig kugu soo dhoweeyo si kelmadahaada ku aadan xafladdaani inoola wadaagto. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad, xasilooni insha Allahu tacaala. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan waxaan u rajaynayaa sidoo kale inay ka guulaystaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.